Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idinla wadaaga insha Allah my day routine ee maalinteydii insha Allah iyo waxyaabihii aan saaka qabtay ilaa iyo duhurkii insha Allah. Soo dhawaada idinleh meel walba aad joogtaan. Waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkeena, waa channelkiina, waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa ugu horeyntii markaan saaka jikadaan soo galay saan ayaa nadiif iigu ahayd, alxamdulilah. Xal ayaan sii hagaajistay oo sii kala nadiifiyey. Markaa shaqada habeenkii aa qabsatid, subaxii way ku fududaanaysaa, maasha Allah, aad iyo aad. Weelashii inta badneed waa soo qalajiyey, xalaan kala xareeyey. Waxaa meesha ku reebay bakeeriyaashii iyo buraashadihii iskuulka, kuwii juuska iyo kuwii shaaha intaba. Baaqolyaashana iskuulkana halkaana u gooyay. Haddaa meel gooni u samaysatid alaabta iskuulka, alaabta kale kaagama dhex qasmayso, subaxiina raadis ma kugu dhibeyso. Halkaan qaanad waxaan u sameeyey alaabta iskuulka oo keliya inaan ku xareeyo qaybtan, qaybta koreetana baaquliyaasha waaweynka inaan iska saaro. Laakiin halkan qayb ayaa waxaan u sameeyey lunch boxka in aan ku rido alaabta iskuulka. Saaka quraacda way fududeeday. Maalin kasteeto quraacda inaa wax karkarisid ma aha, maalin maalinko easy laga dhigtaa, waa lagu tuurtaa. Habeenkaa loo sii fikiraa wixii subaxii aad sameynaysid, habeenkaa lasii qorshaystaa. Saaka slice Blue Band iyo malab le la qaadan rabaa insha Allah. Sliceka ayaa u marinaya dhinacna Blue Band, dhinacna malabka u marinaya, waa isugu dhejinaya insha Allah. Kadibna waa usii kala jari doonaa. Saaka quraacda way fudud tahay, walaalahayga qaaliga ah. Ma ahan subax kasteeta in wax la karinaayo. Subax subax waa lagu turtaa, nafta waa loo nasisiiyaa insha Allah. Saaka salaada subax markii la tukanayo leba soo kacay, alxamdulilah. Aadaanka iyo aqinka u dhaxle leh kasoo kacayba saakay, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaana usoo wada mari doonaa insha Allah sliceka. Markaan soo mariyan dhexdaan kasoo kala jarayaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa baaquliyaashii. Liintaas ayaa rabaa inay ayagana qaataan. Liintana waa usoo dhaqaya insha Allah. Liinta waan jarjarayaa, geeskaasa uga saaraa, sliceka intaa u saaraa, tiisha u saaraa, sliceka ugu soo laabaya. Sidaasaa usoo wada baankeena insha Allah. Qof walba intuu qaadan karo ayaa loogu ridayaa. Liintan soo jarjaraa insha Allah. Liinta sideeda uguma ridaayo, bac yara ugu xiraaya because bibiye ka yeelan kartaa, baaquligii ka qoynaysaa. Marka baca yara ugu xiraaya, geeska uga sii ridaya insha Allah. Sidaas usoo jarjarana walaalahayga qaaliga ah. Waa idiin mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan, walaahi aada umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga igu soo biireen, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Hadda subscribe ku waxaan kaa codsanaa subscribe insha Allah. Waxaan idinka codsanaa fiidiyoyaasha inaad like-ta sii saartaan insha Allah, si oo dad badan usii gaaro, siina share gareeya, sii gaarsiiya walaalihiina kaleeto insha Allah, si ayagana uga mid noqdaan asxaabta Myhami. Saasaa liinta usoo jaraya, afar xaba ka dhigaa halkii xababa, bacda ugu soo xiraa caruurta insha Allah. Commentiyadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina intaba walaahi aada umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Maanta meesha aan taaganahay waxaan kusoo gaaray dadkayga dartiis insha Allah. Waxaanan rajeynaa inaan darajada maanta aan joogo ka badan inaan sii gaaro insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, markii aan quraacda soo diyaariyay, halkan waxaa ku karsanayaa shaah. Shaah cadeesaa la kari rabaa insha Allah. Saaka qabow saa-idaa jiro, caruurta waxaa rabaa inay qaataan shaah insha Allah. Jubbadaasa ugu soo shubayaa. Buraashadahan ma qaboojinayaan, soo canuga haddaa karkar uga shubto karkaray ka noqonayaan. Soo waa inaan waxyar asagoo qabowna ahayn, karkarna ahayn, qandac yar ah ay ku cabi karaan aan ugu shubaa insha Allah. Sidaas ugu soo wada diyaarinaya walaalahayga qaaliga ah. Quraacdii maanta easy ayay ahayd, quraacda simple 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 ayay ahayd maasha Allah. Sidaas ugu soo diyaariyey caruurta. Markaa quraacdii aa u diyaariyey ee kala diray insha Allah, waxaan diyaarsanayaa kafeygeyga ayaan diyaarsanaya insha Allah. Biyihii waan soo karkarsaday kululaay, sidaasaa kafeygeyga u diyaarsanaya insha Allah. Biyihii aan cabi lahayna waa soo diyaarsaday walaalahayga qaaliga ah.
Maanta waa isla sii joogi doonaa ilaa duhurkii, insha Allah. Kafeegaan soo qasana, insha Allah, diyaaru ii yahay. Kadibna alaabtii yararta aheeday caruurta markaa wax usoo sameynaya wasaqooday ayaan iska soo raacsiina, insha Allah, inta kafeega oo iisii qaboobayo. Alaabta waan soo kala baangeynaa, alaabtii kaleete meesha taalayna. Inta waxa fudud yihiin waxaa fiican inaad iska qabatid, insha Allah, si ay shaqada easy ay kuugu noqoto. Subaxii markaa soo kacdidne, haddii koow aad gashid taleefon oo ku mashquushid, sii fiirisid, waqtiga dhan halkaasuu kaaga dhamaanaya. Insha Allah qur-aanaa shidanaya, kafeegeyga cabaya, kadibna waxaan geli doonaa shaqada kaleete ee guriga, insha Allah. Markaa subaxii soo kacdid, labada ragco salaad subax ka horeysa aad dukatid, duceysatid, Ilaahay subxaana watacaala caajis iyo wahsi aad ka magan gashid, insha Allah, waqtigaadan aad kala qorshaysatid, waxaa noqonaysaa hooyo hore u socoto, insha Allah. Waxaan soo galay guri hagaajis, insha Allah. Qolkaan hadda idila wadaagaya maantay, maasha Allah, waa qolka wiilkayga. Daaqadaha u furaya. Qabow kasta hadduu jiro xitaa waxaa wanaagsan inaad daaqadaha furtid. Waa aragteen isbitaalada ayagoo dadkii xanuunsan ee jiifaan daaqadaha loo furaya si gurigii hawadii xalay ku jirtay uga baxday, hawo fresh ee usoo gasho, insha Allah. Waan usoo firaashaya, maasha Allah. Dhankan waxaa u yaalo miis, waa miiskii waxa uu ku aqrisanayay, anigana waxaan ku qortaa, maasha Allah. Wixiisuu ku aqristaa habeenkii, maasha Allah. Miiskiisana usoo hagaajinaya, insha Allah. Gurigana sidaas quruxda badana ugu soo taagay, maasha Allah. Waa soo tirtiray, waa soo xaaqay guriga, insha Allah. Waa u qaacinayaa subax markay caruurta baxaan. Haddii aa u qaacinaysid, waxaa fiican markaasoo kaleeto inaad guriga usii qaacisid, usii carfisid. Carafta markaas guriga dhan waxay ka galaysaa gudaha, maasha Allah. Dabka waxaan soo saartay dhuxushii, insha Allah. Unsigaan u shidaaya, insha Allah. Guriga carafa ku dhehe, maasha Allah, deganaan, jawi degan, qurux badan ayuu ku noqonayaa, maasha Allah. Unsigaa soo shidayaa, guriga kaala iska arag, maasha Allah. Markaa unsiga sidaas aa guriga ugu soo wareejiyo, kadibna waxaan ugu soo buufinayaa waxyar oo barfuuna, barkinta ugu soo biifbiif ugu soo siinayaa, maasha Allah. Ilmaha intay yaryar yihiin waa inaad sii bartaa qurqurxinta iyo, maasha Allah, caraf carafta iyo way ku weynaanaan hadhow. Ayagana waxay noqonayaan dad, maasha Allah, meel iska soo saarayo oo naftoodii ku dadaalayo, insha Allah. Ha noqonin hooyo dansan, noqo hooyo daaran, maasha Allah. Intaasna waa kaftan, walaalihii qaaliga ah. Hadda waxaan sameysana, insha Allah, cabitaan yar oo aniga oo quraacdii ah. Quraacdeyda ayaan sameysana, insha Allah. Waa qajaar, tufaaxa cagaarka ah, cananaas, sanjabiil iyo liin dhanaan. Waa intii maalin hore aan sameysanay oo keliya. Waxaa extra ku ah waa tufaaxa cagaarka ah. Intaan ayaa ka dhiganaya quraac, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, cabitaankayga soo shiidana. Waxaan ku shubanayaa 2 bakeeri oo biyo ah, biyo caadi ah. Waxa malab laguma daraayo, timir maku daraayo, wax sokor ma lagu daraayo, maasha Allah. Sidiisan ayaa lagu isticmaalaa, insha Allah. Liin dhanaanta markii aan soo miiray kabacdi ayaa kor uga miiraya. Kadibna waxaan kusoo shubanaya, insha Allah, koobkan straw-ga kusoo dhex ridanaya. Anoo shaqadeeda sii qabsanaya, waxaan rabaa inaan sii cabo, insha Allah, si aanan uga mashquulin. Ha iloobin naftaada, hooyo. Markasteeta naftaada ha noqoto waxa ugu horeeyo aa ka fikiraysid, insha Allah. Waxaa tahay horyaalkii, waxaa tahay hogaankii, waxaa tahay horseedkii guriga, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala hanoo deysto hooyooyinkeena, Ilaahi hanoo barakeeyo, walaaleyga qaaliga, insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa qado. One, two, three aa la dhahaa qadadan, insha Allah. Qadadana si dhaqsi dhaqsi ugu soo tuuraya. Waa basta macaroni iyo malaay, shiishiid, basal, kabsar caleen iyo toon isku tuman iyo shiishiid. Intaas waaye. Iyo barbarooni aan kusoo dari doonaa, hal xab maraq digaag ah, kis yaro spice ah. Shiishiidka waxaan kusoo shubay baaquli, waxaan kusoo daray hal bakeeri oo biyo ah. Waxaan ku dari doonaa chicken fish masala iyo waxaan kusoo daraa, insha Allah, xawaajiga isku dardarka ah. Dabka waxaan soo saartay biyihii baastada. Markay soo karkareen, waxaan ku darsanaya baasto. Baastada noocaasa isticmaalaya, macaroni marmarooq maa la dhahaa, insha Allah. Baasta macaronidaas soo karsanaya. Kadibna waxaan soo jarjaranaya, insha Allah, basashii iyo barbarooniga.
Malaayiga saliidda kasoo miiraya asagane, maasha Allah. Waa qado easy ah, one two three aa la dhahaa. Waqti badan kaama qaadanaysa, maasha Allah. Waa qado yar oo aada u macaan, caruurtana ay jecel yihiin, maasha Allah. Khaasatan aniga caruurteyda aaday uga helaan qadadan, maasha Allah. Qadadan usoo boobsiina, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, baastadii hadda way soo bislaatay. Malaayga saliidan kasoo miiray, baastada soo miiraya. Kadibna dabka waxaan soo saari doonaa, insha Allah, baan. Marka baanka soo saartay, waxaan kusoo shubanaa waxyar saliid ah. Waxaa kusoo darayaa basashii, waxaa kaleeto aan kusoo darayaa barbaroonigii. Waa isku shiilaa, insha Allah, ilaayo ee colorkeeda soo bedelmato, carafteedana ay noqoto kaale iska arag, insha Allah. Markaa saas usoo shiilo basashii iyo barbaroonigii, waxaan ku dari doonaa, insha Allah, kabsar caleentii iyo toontii isku tuneeday ee diyaarka ii aheeda ayaan ku daraa, insha Allah. Kadibna waan isku shiilayaa. Markaa saas isugu soo shiilo, waxaan ku dari doonaa, insha Allah, shiishiidkii iyo spicekii isku qasnaay ayaan kusoo daraa, insha Allah. Halahaas isku darayaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa, insha Allah, hal xabo oo Jumbo ah. Waxba cusbo kuma daraayo because malaygoo dhanaan ah, iyo hal xabo Jumbo ku dara. Marka dhanaan kaleeto kuma daray, baastadana cusbay laheeday, insha Allah. Markay biyihii soo dhameysatay, waa isku walaaqaa, dabkan daboolkan u saaraa. Markay biyaha soo dhameysatay, isku soo laabanayna. Biyihii waa soo dhameysatay, malayga gab lagu siiyey. Waxaan ku darayaa, insha Allah, markaa malaay waxyar kusoo qaso, baastadii waa isku shiilayaa. Dabkani waan ka damiyey aniga. Dhagaxa mar hadduu gaduuto, inta uu ka oo bariis dhan wuu huuri karaa xitaa, because wuu kulul, saaid uu kulul yahay. Maasha Allah, baastada waa isku soo shiilay, way soo huurtay, maasha Allah. Qadadeena waa diyaar, kaala iska arag, maasha Allah. Waa qado yar oo fudud, one two three ah, waqti badan ma qaadanayso, maasha Allah, aadayn u macaan tahay. Walaaleyga qaaliga ah, haddii aad jeceshahay baasta macaroni noocan, soo tijaabi, aadaa uga heli doontaa, insha Allah. Salarka yarkaa geeska laga soo saartay waa ujeedaan. Qadadeeni fududeed sidaan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Walaaleyga qaaliga ah, ma dhameysa hooyo shaqadii jikada ha ka bixin. Maxaa kuu dhiman? Naftaada ayaa kuu dhiman, insha Allah. Ha iloobin naftaada. Markaa qadada soo dhameysid, caruurtaada kala siisatid, waxaa kuusoo haray naftaada. Halkan waxaa ii yaalo, insha Allah, markaa saakay shaqada qabanaya, waxaa marsanaa scrub. Scrub markaa iska soo dhaqay, waxaa marsaday saliidaas, waxaa la dhahaa tea tree oil, ayaa wejiga soo marsaday. Waxaa hadda marsanaya scrub. Scrubkaasa gacmaha ku dhaqana. Maanta dhan alaabaa dhaqaysay, gurigaa titiraysay, waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan biyo faraha kula jirtay, faraha way kaa madoobaanayaan. Soo scrubkaas saas ugu dhaqanaa, insha Allah. Kadibna biyo iska soo raacsiinaya, maasha Allah. Waa ujeedaan gacmihii sidaas quruxda badan smoothiga ay soo baxeen. Waxaan soo qaadanaa wax yar oo fitamiin saliid qumba ah. Noocaa rabtaa isticmaali kartaa, cream waxaa rabtid, maasha Allah.